Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa cid kasta oo golaha joogta. Ajandahan ka kooban 17-ka qodob waa ajande gebi ahaan loo baahan yahay, wada qurux badan sida aan u arko anigu, laakiin haddana wuu kala mudan yahay. Qodobkan waxaan lambar one ka dhigi lahaa anigu, maadaama dee wixii fara badan yahay oo laga yaabo kan fadhiga inaan lagu wada dhamayn karin si kastaba loo dadaalo. Lambar one waxaan ka dhigi lahaa tahriibta, laynoo aafadaasi waxay la degtay ubadkeennii iyo xitaa xaasaskii. Waxaa lagu sheegayaa reer labadii qof bay israaceen waa tahriib, hadday doonaan carruurta ka tegeen. Marka arrintaa tahriibtu waa arrin habsaantay baan qabaa, lambar one baan ka dhigi lahaa in loo soo horeysiiyo. Waxaan kale oo lambar two ka dhigi lahaa isaguna khuseeya kaa xeerka carruurta. Carruurtu dee inaynu inagu xaquuq aanay lahayn u doono sida Yurub oo kale iyo waxyaaba aanay xaq lahayn, dad muslina baynu nahay maaha, laakiin waxyaabaha dulmiga lagu samaynayo oo tahriibtu ka mid tahay, oo kufsigu ka mid yahay, oo ka ganacsigu ka mid yahay. Qaar baa la iibinaya oo dee la iibinayay mararka qaarkood markaad arkaysaa carruuro koonfur oo kale, waxaan arkayay carruuro dad lagu qabtay carruurta la iibinayo oo malaha dee isbeer baa laga dhiganayo. Wixii dee dulmi ku ah carruurta iyadana in maxay ahayto aynu soo horaysiino, lambar two ka dhigno ayaan soo jeedinaya.
Seconded.
Waxaan kale oo isagana aan ii muuqataa xeerka number 9, number 14, maxay ururada sidii laysu qaabilsiin lahaa doorashada. Waa kale iminka dee la qabanayo doorashadii golaha wakiilada iyo golaha maxay deegaanka. Xisbiyada waktigii maxay 10-ka sannadood ahaa ee ururada maxay tahay dib loo furi lahaana wakti yar baa. Marka bal labadaa qodob sidii laysu qaabilsiin lahaa, ma labada doorasho la kala qaadaya, ma muddadii 10-ka sannadood ahaa baa dib loo dhigayaa? Bal arrinkaas sidii laysu qaabilsiin lahaa, number 14, isaguna waxaa moodaa in ay dee wax madow madmadow ku jiro. Number 4 waxaan ka dhigi lahaa xisaab xidhka waqtigiisii dhaafay, isagana number 4 baan ka dhigi lahaa, maadaama waqtigii kale ee miisaaniyaddu uu dhow yahay, isagana waa soo qadimaya. Number 5 waxaan ka dhigi lahaa liisamada. Waddanka adduunka dee waxbaa ka dhacay, masiibaa ku habsatay oo karoone xanuun la yidhaahdo baa ku dhacay, dadkii dhaqaalo burbur baa dhacay, dukaamaa kacay, bakhaaraa kacay, dad ganacsataayo maxay tahay ayaa kacay. In wixii dib loo kala shaandeeyo, dib loo eego, oo qofku wax aanu haynba laysan lagaga qaado, maxay ahaytoy, dee waa dhibaato. Marka in wixii dib loo kala shaandeeyo, dib loo kala eego, arrinka liisamadu waa muhiim. Isagana number 5 baan keenay. Number 6 waxaan ka dhigay caymiska oo isaguna dhibaato badan ka taagan tahay xaqiiqdii. Waa ogtihiin maalin walba gawaarideena iyo shilka dhacaya iyo culayska dadka haysta. Qodobka u dambeeya oo number 7 waxaan ka dhigi lahaa shaqaalaha oo iyaguna wax badan oo dhibaato ah, maxay ahayd markii xanuunadan iyo waxaan ay dhaceen, awalba iyagoo duruufo haysteen, haddana.
Waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.